Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Dhirbaaxadii dowladda Maraykanka ay ku dhufatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Warbaahinta caalamka oo dhan waxay qorayaan fadeexadii ka dhacday saadkii ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab, oo ma arkayse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xadday, islamarkaana tuuganimada ay qiratay. Wakaaladihii adduunka wakaalada si gaar ah wararkooda ugu afdheer baa jira. Wakaaladda Reuters ayaa hadda qormadii soo qaadatay. Waxay leedahay sida afka Ingiriisiga ku qoran, annaga luuqadda Ingiriiska ma naqaano, laakiin adinkaa naga badiya. Waxay leedahay: "Somali's government said it had suspended and detained several members of an elite US trained commando unit for stealing rations donated by the United States, adding that it was taking over responsibility for provisional the forces." Waaya, the Danab unit has been a key pillar of US backed efforts to combat the Al Qaeda linked militia group Al Shabaab. The United States agreed in February to suspend more than $100 million to build up to five military bases for Danab. Dowladda Maraykanka $100 milyan adduun gaaraya oo ay ku kaalmaynaysay ciidamadii Danab, shan base ama shan fadhi ee kala fadhiyey Balidoogle, Jubbooyinka, Gaalkacyo, Jowhar iyo fadhigii ugu weynaa ee kale ayay joojisay. Shan qaybood, shan fadhi. Lacagta ku baxaysay $100 milyan bay kor u dhaafaysay. Dowladda Maraykanka toosay u joojisay. Qiyaas markaasaa haddana tuuganimadii way sii qirteen. Keliya Reuters ma ahan, warbaahintii adduunka oo dhan baa qoraysa in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay tuugan yihiin, raashiinka ciidamadii loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo ay xadeen, ay xadeen, ay xadeen. Waaya, meeshaasi warka ma noola. Tani waa dhirbaaxadii ugu adkayd dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacda. Haddii doraad ee gabadhan ergeyga ah Qaramada Midoobay laga cabaadayey, jawaabtii gabadhaasi oo deg deg ah natiijada waad u jeedaan. Marka keliya ma ahan raashiinaa la xaday, keliya maahan sheekada, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka wadar ogolka uu diiday inuu burburiyo, federaalismka uu rabo. Saaxiib, teendhadii ma rabtid miya ahaa? Teendhada isu soo diyaari waayo. Fariintan teendhada isu soo diyaari waayo macnaheeda Shabaabaa la dagaalamana waa beenta. Ciidamada adaa cunay, raashiinkooda adaa cunay wey macnuhu. Sheekadu waa hadhahadha. Jariiradaha caalamka oo dhan baa qoraaya dowladdii Soomaaliya ciidankii Alqaacida kuwii ku xidhaa Shabaabka la dagaalamayay in saadkoodii la cunay, la leexsaday. Ibixiyow ibixi waayo. Marka Tanzania ayuu afka ku leyrinayay Xasan Sheekh Maxamuud. Okiyaalka midka khaainnimada ah ayuu xidhay. Haddaad aragto qofka markuu waraysi dhiibaayo ama uu okiyaalka khaainnimada hadduu kuusoo xidho, waxaa weeye tala farihiisa way ka baxeen, way ka baxday. Wararkoo kooban ayaanu macnihii samayn doonaa haddii Ilaahayga uu ka raali noqdo. Walaalayaal, guriga Maxamed Xuseen Rooblena waa ka hadli doonaa, shir ka dhacay oo arrimaha Galmudug quseeya. Balse laakiin magaalada Muqdisho, degmadan la leeyahay Yaaqshiid, maalin walba ama habeen walba dad baa lagu dilaa. Dilkaasi dadku ma wada oga yaa ka dambeeya, yaa abaabula. Waxaan rabaa maanta inaan idinka jaayil bixiyo, maadaama hooyooyin badan ay ooyaan mar walba, wiilkaygaa la dilay, gabadhaydaa la dilay, ninkaygaa la dilay ay dhahaan. Cidda dishaan kuu sheegaya. Yaaqshiid waxaa isku urursaday niman.
Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ka midka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii Eritrea, saad ogtihiin, wuu kala diray, duurkoodii galay oo ma arkaysee goostay in ay noolaadaan oy dadka dhacaan oo tuutaa dowladdana wata, qaarkoodna dowladda weli ka tirsan, qaarkoodna dowladda macnihii ka goostay, hubkoodii la goostay. Nimankaasi qabiil looma saarin karo, laakiin Soomaalidu qabiil bay isku aqoonsataa. Waxay yihiin baan idiin sheegaya. Nimankaasi waxaa isugu jiraan Habargidir, Abgaal, Jareerweyne, Murusade, Gaaljecel kuma jiro, xataa Baadicaddaa ku jira mid iyo labo. Yacni waa niman baanda ah. Baanda ma taqaanaa? Baando istaqaana oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ka mid ahaa, la dayacay oo markii dambe inaan noolaanaan rabnaa yiri wey. Maantaa u dambaysay xaafadda Miijiska ayay waxay ku dileen wiilii aabbihiisi oo ay dhacayeen. Wiilka waxaan u malaynayaa inuu dhaawac yahay, aabbahana uu geeriyooday. Sharcigooda waxaa weeye qofka ay dhacayaan haddii uu ay ka baqaan inuu weji aqoonsado inay hore ka dilaan si aan waxba loogu raacanin. Marka nin gaaygaay ah oo taliyo ah ayay leeyihiin. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Xasan Siciid Rambow. Waa dadkii Eritrea lagu soo tababaray. Aabbihiisa waa tagsiile magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Wuxuu u dhashay qabiilka loo yaqaano Wadalaan ayuu u dhashay. Wadalaanna isbaaro ma dhigtaan, waa dad nabadeed. Laakiin nimankan waa niman qabiil looma saarin karo. Haddaama kuleeya waa niman firxad ah oo macnihii qabiilaad kala duwan ku jira oo ma arkaysay qaarkood dowladda xataa ay baadi goobayso, qaarkoodna dowladda ka tirsan oo macnihii waxba aan laga qabanaynin. Wiilkan gaygayga ah isagaa xukuma. Isbaaray dhigtaan Miijiska iyo adigu aaggan dadkay ku dhacaan ay ku dilaan nin iyo naagba. Suuqa xoolahana wuu u hoydaa isaga, saaxiibo badanna meeshay u hoydaan saaxiibadiisi. Marka lama dhihi karo Habar Gidir baa wax dhacday, Abgaal baa wax dhacay, lama dhihi karo, waayo waa niman is urursaday. Waayo waxaa laga yaabaa berri Raxaweyn xataa inay ku biirto, Dir hadda kuma jirto inay ku biirto, Daarood inuu ku biiro. Waa niman adigu isku xero ahaa oo isbahaystay oo goostay inay isbaaro dhigtaan maadaama dowladdii ay dayacday. Ninkan marka hooyadiisu waa Saleebaan. Xasan Siciid Rambow, wiilkan dhallinyarada ah oo gaygayga, hooyadiisu waa Saleebaan, aabbihiisana waa Wadalaan. Aabbihiisa waa loo tegey, waxaa lagu yidhi wiilkaaga isbaaruu dadka u dhigtaa, macnihii dhibaatuu dadka ku hayaa, dil iyo dhac, naga qabso. Wuxuu yidhi waxba kama qaban karo, haddaad rabtaan soo dila. Laakiin warkaasi wuu fudud yahay, sababtay tahay hadda ka hor Ex Control Afgooyaa lagu qabsaday, isaga aabbihiisuu wacday, isagaa macnihii ka sii daayey oo ma arkaysa macnihii usoo gurmaday. Marka macnihii ey walba dad buu leeyahy, onyikane a yah macnihii genti daduu leeyahy ey walba soomaan. Marka yacni cunugaaga hadduu xun yahay inaad qabsatidaa lagaa rabaa, ummadda aad macnihii meel ka fariisisid. Laakiin horta ma arkayse dadkan lagu dhacaayo degmada Yaaqshiid oo bahalagalaynka ay noqotay oo maalin walba dadka wiil baa la iga dilay, gabar baa la iga dilay, mobel iyadoo laga dhacaayo, ma arkayse oday baa la iga dilay, meesha dadkan ay ku hayaan waxaa weeye horta tuugada meeshaasi ku jirta ninkaasaa madax u ah. Waa soo baarnay. Reer Muqdisho waxaan u malaynayaa garoonka way ku dhex jiraan, laakiin annagu bannaankan ka joognaa, annagaa u sheegayna. Haddaa wax ka qabanaysaan Xasan Siciid Rambow oo Wadalaan u dhashay, hooyadiisana Saleebaan ay tahay, Wadalaan isbaaro ma dhigtaan eh. Meeshaasna Habar Gidir iyo Abgaal qofna looma saarin karo, lagumana cayn karo. Dadka la dhacayaba waxaa u badan Abgaalaa u badan oo macnihi maalin walba booyaay idaacadaha taagan. Macnihii qabiil looma saarin karo. Waxaan sheegayaa in Soomaalidu macnihii Muqdisho degan ay iska qabtaan raggaasi Suuqa xoolaha ayay u hoydaan, ay ku dhuuntaan. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynaya waa la fahmay. Isbaarooyinka ayaan israacsanaynaa, isbaarooyinka ayaan dhammaystiraynaa. Halka loo yaqaano Faranke oo u dhexaysa Buufow iyo Jannaale, oo Jannaalena 4 kilomitir u jirta, waxaa ka dhacday isbaaratii ugu darnayd taariikhda inta la ogyahay 2024-ka. Nin la yidhaahdo Cosoble Dheere oo u dhashay beesha Abgaal, isla markaana ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar 66aad, oo ma arkayse markii hore Jannaale ka tirsanaan jiray, markii dambe ma arkayse macnihii loo wareejiyey Awdheegle. Awdheegle dagaalka markuu ka dhacayna ka soo cararay, nin in ilma adeera yihiin oo Jannaale jooga oo taliyo ciidan ah, yacni lambarka usoo wareejiyey, iyo nin ay dhahaan Gaabow oo u dhashay beesha Sacad oo ciidamada Daraawiishta ka tirsan, ninka Afgooye xaaraanta ku haysta Nuur Xayir ilaalada u ahaa gaarka ah, iyo nin ay dhahaan Maxamed Faynuus oo u dhashay beesha Saleebaan, oo isaguna yacni isagoo isbaaro dhiganaya macnihii ciidanka ka tirsan lagu qabtay oo la faayirgareeyey.